Cunaa. Qada markaa cuno, marka casarkii oo kale. Hadda 1 hour ago wax cunay. Haddana cashaa la gaara, 2 saac cunaa. Intaa saddex afartaa saac cunaa.
Maasha Allah, marka waa yaabanaayeen maadaama aa caloosha.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Haddana saa u aragteen qolkooda fadhiga ah, haddana waxaa jikada ku jiro ama meesha cuntada lagu karsado ninka loo yaqaanay one and the only. Soo raaca. Hey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta asxaabta waa ku gaadaya. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, marka koox la yahay ama marka meel laiskugu imaado, waxaa jirto dadka tabliiq baxe ayaa garanayo, waxaa la wax khidma la dhahaa jirto, micnaha cunto karinta qof baa ku qoran. Maanta one and the only Big Bro ayaa jikada ku qornaa, saa aan filaayo.
Shalay ilaa dhibaatada.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaan maanta waxaan runtii xaqiiq aan meeshan aan ka ogaanay inay jirto wadajir lagu shaqaynayo, unity uu jiro. Big Bro dadku waxay u yaqaanaan comedian, fanaan, abwaan, laxmiiste, weriye, maxaa kale?
Cunto kariye.
Iyo waxyaabo fara badan, balse laakiin waxayna kugu arkaan badanaa marka aad wax duubaysid adoo labisan. Laakiin adoo maanta guri joogo, xaafadaada joogo, iska baashaalaayo, weligood kuma aysa arkin saa filaayo. Laakiin maanta way ku arkeen. Kusoo dhawo horta barnaamijka Booqo.
Maasha Allah, barnaamijka Booqo waan ku dhowahay oo walaalkii Shaqo Baaba ii keenay. Run ahaantii mana aha markii ugu horeysay Shaqo Baaba in asaga wada shaqayno. Dadkii hore ee legendka reer Nairobi isla nahay. Dadkii magaalo isla qasi jiraan kan aan nahay, maadaama hadda retired aan noqonay. Aad iyo aad idin salaamana. Horta barnaamijka waa inaba iga dambeeyey. Meesha barnaamijka Booqo waa iga dambeeyey. Marka waan soo dhaweynaa, soo dhawaadna gurigaaga waa kulli.
Maasha Allah. Okay, Big Bro, jilaayaa tahay.
Si fiican.
Dadka waxay isdhahaan Big Bro lagama yaabo, micnaha cunada iyo wixii waxaa loogu keenaa jiifkiisa. Macnaha afkaa loo gelgeliyaa sida loo aaminsan yahay. Marka maanta laakiin Big Bro wuxuu ku jiraa jikada. Jikada maxaa kala kulantaa?
Horta dadkaan la hadlaa. Markaad annaga waxa samaynin oo kale, markaan prank-ka samaynin oo kale, dadka been waay, waa laisla ogyahay, qaarna si run way dhahaan. Waxaan dhihi karaa 99% waan isla ognahay.
Waa isla ogtihiin.
Tusaale, maalin dhexdaas waxaan soo saarnay video oo lan la tumaayo, waraa prank-ka dhibka maa kasoo martiin ay dhaheen. Oo caadi de madow inay isku keentay la tumaayo. Marka hadda aniga iyo Shaqo Baaba barnaamijka u wato maana sugeen wallahi. Ma fahanteen?
Sax.
Micnaheedana ma aha inaan mar walba wax kariyo. In anigoo jikada ku jiro oo waqtiga routinkayga uu imaaday buu ii imaaday. Marka waan dareemayay hadalna, waan dareemayay inaad joogtid. Marka inaad soo gashana waan dareemayay. Marka waxa oo prank-ka maaha, laakiin imaatanka waa hadda imaaday. Hore mausan igu soo sheegin telefoon. Hadda markuu jikada ii soo galay imuusan sheegin.
Maanta haddii aan dhihi lahaa waa kuu soo socda ama waa imaana, waa isqabaqaabin laheedo, waa labisan laheedo.
Waxna waa ka ilaalin.
Waa, marka nolosha dhabta xaqiiqda maanta waxaan aniga aan u imaado waxay tahay nolosha dhabta ah qofka Markuu fan ku jiro, nolol waxaa jirta ee miidiyaha ay leedahay oo qarso iyo mid daaha saaran oo qarsoon tan qor.
Iyo dharkan waa fiican. Definitely. Horta dadka dad oo waxaa jiraan oo dhahayaan cadaanka waxay sameeyaan dadka lacagta leh mase dadka youtuberada waaweynka oo lacagta badan sameeya. Waxay dhahaan my lifestyle saan waay, noloshooda gaari qaali ah, laakiin dadka dad qaar Soomaali sameynayana waa arkay. Laakiin noloshaas totally waa been. Qofka ugu badan letaas YouTube lacagta uu ka sameeyo $10,000. Kuwa caadiga dee normalka anagoo kale ah markuu ka sameeyo qofkaas, cadaanka waan ka duwannahay. Waxaan leenahay family aan leenahay, cousins aan leenahay, waxaan leenahay habaryaro, eediyaal, abood, dadkaasoo dhan aan leenahay, ma fahanteen? So marka haddana waxaan nahay dad Soomaali, dad oo intaas oo qofkiiba wax laga yaaba inuu oo familkiisa, familka hooyo aaba inay ka kooban yihiin ugu yaraan, dadka ugu yar, familka ugu yar 10, 12, 13, 14, sidaan oo kale ilaa 20 waa.
Oh, maasha
So marka nolosha saxda markii hadda uu aad saan usoo bandhigaysa, wallahi something good way fiican tahay. Aniga cunto guri laguma keeno, fadhi laguma keeno.
Mar anaa samaysta, marna asxaabteyda qof kamid ah sameeya, marba qofa sameeya.
Kala dambeyn ayaa taalo.
Meeshan waa meel wada shaqeynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Okay, big bro, noloshaada fanka iyo noloshaada kaleeto oo caadiga ah, micnaha midda markii la dhaafo kaamirada, markay ku hor taalo nooc kale ayaa tahay, weji kale ayaa leedahay.
Si fiican.
Marka aad kasoo gudubtana weji kale waay. Wejigan kaleeto oo kaamirada aysa oolin, maxaa caqabadooyin aad kala kulantay?
Wallahi waxyaa badan kala kulmaa. Horta qofka markuu caan yahay dhibaatooyin badan ay leedahay.
Sax, isbedelo oo noloshaada horeeta iyo nolosha hadda aad ku jirtid, maxaa isbedelay?
Wax badan iskaa bedelayo. Kow, nihow iile marka runta sheegayo, idinka waxaa umalaysan kaftan iyo ciyaar. Nolosha runta berigii hore in 200 oo shilin, 300 intaan qaato Gikomba intaan tago aan dhar soo gadan jiray. Hadda xogaa waxaad moodaa in qofkii markaad rabtid inaad soo gadatid, isla weyn adoo kaa in rabtid inaad soo gato, aa qof afka telefoon kula taagan, goormee lagu duubay ma garanaysid. Ma fahantay? Berigii horena markaad qof caadi aad tahayna wax doontaa samayn kartaa. Tusaale, markaad mooto aad raacaysa lagu arko, dadkan kula yaabaya. Maxaa lagu leeyahay, ninkii maxaa ku dhacay, ninkii nin caan waay, nin saan waay. Oo maalin fanaana mooto isla raacnay oo caan ah oo aad loo yaqaano, aadna dadka ay u taageeraan. Markaasaa dadkii markaas isla markiina wayna la hadlaayeen, taleefon waa laga soo dabadiray: maxaa waay dhibaatada ida haysato, maxaa waaye? Hadda maxaa normal people aan nahay. Dadkan dad lacag sameeya ma aha. Dad oo maaragtay oo hobbigooda, rabitaankooda unbuu noqday inay wax sameeyaan, inay heesaan, inay wax jilaan, inay wax maaragtay ay sameeyaan ma ahane wax uu adig uu si gooni u kaaga duwan yahay ma lahan ku dhahaa.
Sax. Xaqiiqda jirtaa taas ah. Okay, maanta waxaa tahay jilaa, waxaa tahay fanaan oo bulshada Soomaalida magac iyo maamuus ku dhexleh.
Aad u weyn.
Runtii ahaantiina soo saaray dhalinyaro fara badan, talentkooda maantana baray, bulshadaasina soo bandhigay oo baray talentka ay leeyihiin, hibada ay leeyihiin. Markii camal maanta haddii aan example kaa soo qaato, dhalinyaro fara badan aan soo wada shaqaysana jirta oona safaro aadeen oona run ahaantii isla nooleedeen, micnaha wax walba oo isla samaysan jirteen. Marka maxaa dareentay qalbiyan iyo
Run ahaantii horta qof markaad Ha, qof markaad isbarataan oo haddana shaqo wadaag aad tihiin, haddana midowdeen oo gurigii aad isla degantahay, walaalo oo kale tihiin, oo weliba walaalada ay ka duwan tahay hadda kuwan aad la kaftamaysid, wax walba aad isdhehaysiin, wax walba aad wadaagaysiin, sir walbo.
shucuurtaada?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa markuu qofkaas u kale uu kaa tago, waxaad dareemaysaa waxyaabo badan. Dhismaro la dareemaysaa, waxaad dareemaysaa maaragtay buufisa ku galaayo inaad maaragtay dadkaas meeshay aadeen oo kale inaad ka daba aadid oo kale. Waxaa kugu dhalanayo maaragtay kelinimo, inaad maaragtay karantiin guriga aada kasoo bixin xoogaa ilaa aad ka ilaaweysid dhalinyartaas faraha badan oo iga tageen oo kale. Mararka qaar hataa hadda sidii hore kuma ihi, laakiin hadda waxaad moodaa inaan yara ma ilaawin run ahaantii, laakiin waxyaabihii faraha badnaa inaan xoogaa kasoo yara kabsadaa moodaa.
Maasha Allah. Big bro, meeqaa waqti wax cunaa?
Aniga niyo ani horto Aniga horta reero cuntaa aada cunto u jecel run ahaantii.
Maadaama hadda jika ku jirtid.
Ma fahamtay? Marka cunto jecelkaasna waxaa waaye waxaa ka fiican mar walbo, Soomaalida waxay dhahdaa biyo sacabaha gacmaha lagu dhargaa. Mar walba marka waxaa danta ku qasbaysa, maadaama cunto aad jeceshahay, haddana si loo kale ma aqaan, ceeb waay. Marka cuntada anaa karsado, laakiin waxaa wax cunaa afar mar, four times.
Saddex waqti waa cunaan, laakiin adi afar halaan dheer tahay.
Hashaan dheera waxaa waaye quraac ma cunino, qada cunaa. Qada markaa cuno, marka casarkii oo kale, hadda one hour ago ah wax cunay, haddana cashaa la gaara 2 saac cunaa. Intaa saddex afartaa saac cunaa.
Maasha Allah, marka waa yaabanaayeen maadaama aa caloosha soo marka afar waqti waa cuntaa. Taasina waxay ahayd kaftan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Free timekaaga waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabatid maxaa ka mid ah?
Wallahi free timeka aniga laba shay aan jeclahay. Kow, balwadeeda waxaa waaye banooni inaan dheelo.
Kubad.
Ha, maadaama Cusla, haddana waan jeclahay banooni, weligeedba banooni aan soo dheeli jiray.
Maasha Allah. Exercise jirkiya u baahanay.
Ha, sidoo kale waxaan jeclahay maaragtay meelaha quruxda badan, vacation.
Ah, dalxiis.
Ha.
Okay, nice.
Vacationadaas aan jeclahay inaan aado. Midda kale, markaan aadayna ma jecli wallahi run ahaantii Nairobi meelaha ugu quruxsan tagaa oo dalxiisyada loo tago iyo meel walbo, ma jecli video inaan duubo. Waxaan jeclahay kaligay Ha, kaligay inaan aniga iyo qof kale inuuna ila socdo, laba qof, saddex qof ila socdo dhimanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan waxba aan duubin oo meeshaas labisa vacation.
Inaad waqti qaadatid. Ha, shaqo inaad u tagin oo u tagtid nafsad ahaantaada inaad soo qancisid. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Big Bro oo maanta ku qornaa jikada.
Marka insha Allah si friis waxaan noo soo karnaa.
Maasha Allah, haye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye, wow. Asxaabta qaaliga, haddana waxaa la fadhiyaa soo saaraha editingka Farsamada gacmaha fudud oo wada aragteen kilibyada qurquruxda badan ninkii ka dambeeyey.
Sax caawina saxo marta.
Ya ma xaqiiqada jirto, kilibyadaas qurquruxda badan ninkii soo saaray Isma Dhaanto, Kaafi, walaalkii Kaafi. Ani isaga waxaan iskala soo shaqeynay meelo aada u fara badan. Runtiina waxaa waaye qof aan aaminsanahay farsamadiisa.
Anigu waxaa taa nin aaminsanahay jiliinkiisa.
Marka walaal qaali, horta maanta waxaan soo qabtay adoon filinin.
Maanta.
Wax badanaa kaamiro gadaasheed istaagtay, laakiin maanta horteedaa taagan tahay.
Dadka codkii la garanayeen, muuqaygu ku yaraa.
Luuqaagu ku yaraa.
Walow dee adigo dareemi kartaa, adigo sanadaha kaamir laguma arko. Xilliga aan adi wiilash aan hayna waalneen.
Kaamirada waa lagula arki jiray.
Xilligan waalneen oo Nairobi dad kaamir lagu aadiyey, kaamirada ka carar jireen, waswas laga qabo kaamir social media ay ahayd qofkii lagu arko inuu cay ama xumaan ama isgaalnimo ku jiro. Xilligaas hadda macnaha dadna cayna ma, laakiin dad waxaa jiro gadaal gaar maxaad sare soo bilaabeen. Haddii la maanta dib loo laabana, qof walba wuxuu soo bixinaya soo yar.
Soo yar.
Un baraag la imaanaya muuqaalkiisa.
Aada u weyn.
Marka inuu caadi maahan anoo cod gadaalkii codkii la aqoonsanaa in facekii lasii barto.
Maasha Allah. Okay, Kafio, goormeed kusoo biirtay jiliin haddii la yiraahdo ama waxyaabaha aad maanta ku jirtid?
Niyohow, hadda si saxda u sheego, horta bahasha social media la yirahdo runta lagama sheego, been baa laga sheegaa. Taa si sax u sheego, laakiin muuqaalkii 2014 kusoo baxay si sax waxaa ugu soo biiri 2012 Isliwood, cidi garanaysa garanaysa.
Sliwood, wow, Sliwood waan aqaanaa. 2012ka Sliwood kusoo biirtay.
9 sano.
Muuqaalkaagana wuxuu soo baxay 2014, filmna sameynaysaan.
Haa, waa film yara mistaken, ani iyo Kaafi Cabdi Allah arkeen. Waa soo wada qariibninta kuntaala bahasha.
Okay, maasha Allah. Okay, farsamadan aa maanta taqaanid, wax aad jaamacad u aadamiya mise waa waxaad adiga isbartay?
Niyo maya, sida saxda ee bahashan haddii maanta aan ku dhaho anaa isbaray, been baa kuu sheegay. Qof maanta adiga baa hadalka aa ku hadlaysid, bilowga hooyo abbaa ku dhiibin. Hooyo ka sameeya, hooyo saas ku dhiibsa, hadalkii waa baratay.
Waad baratay, sax.
Qof walba maanta waa hergaara, qofaa gaarsiiyey, ragga dumar waxay noqotaba.
Aada u weyn.
Maanta heerkaan aan ku faanayo, kaamirada maanta aan ku faanayo, is leeyahay waa maanta Islii. Horta waa laga aqoon badan yahay, laga aqoonta maanta aan ku faanayo isleeyahay waa garanaysaa. Ninka ii bilaabay ee soo baray igu horeeyey waa nin legend, waa nin cameraman maanta magaalada laga yaqaano, waa Sato Studio ninka iskale, Raaga Cabdi aa i bara kaamirada iyo editingka aan maanta ku faanayo.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay isagana walaalkeena, halkaan ayaa ka salaameynaa.
Sidoo kale asii dumashadeeda.
Asi iyo dumaashadeenaba. Okay, Kafio, nolosha micnaha hadda maanta Isma Dhaanta is wada raacdeen.
Yes.
Waxaad aadeen Soomaaliya saa u ogahay, oo aadna ahayd kameramaankii, taageerihii aa idin imaaday. Waxaa macquul ah adiga inay wejigaaga ay garanaynin, laakiin muuqaaladaada ay aada ugu xiran yihiin. Oo marka Big Bro iyo Kaafi Cabdi, dadkii la wada haagareeyey, adigana oo saas lagu fiirin kanama you know ah.
Kaafi.
Okay, miyay kugu dhacday arrimo sidaas ah mis weli kugumay dhicin?
Niyo horta been aan leeyahay, horta Xamar waan ka degnay, alxamdulillah, dhul Soomaaliyeed si qurxon oo noo soo dhaweeyey.
Aad weyn.
Horta hab in lii siiyo ani shakhsiyadeeda, wallaahi horta ama lii siin waayo xumaan uma arko.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa farxad ii ah dadkii aan wada soconay oo aan mar walba muuqaaladooda, haddii maanta haddaan wax kaa duubo, weli ha lagu arko yaa kusoo saaraya waxaas kaa duubayo, waa qof la yaqaano, hebel hebel dhihi karto ma.
Aad u
Horta way jireen magacii qaar ii salaamayeen, ii garanayeen way jireen, laakiin sida qaar loo salaamay hal ima salaamay kama xumi, laakiin dadaa wada soconay oo walaaleyga ah oo aan isku shaqanahay oo aan maanta wixii soo gaara Xamar ku gaaro ani igu gaari lahaa, wixii ayay gaarin u gaari lahaa, waa shaqeyno. Shaqo markii laga tago dadkaan waa shaqeyno oo dad aan si ahaan dana family aan nahay. Marka walaalkii maanta wixii isaga loo sameeyey, ani waxaan aaminsan in lii sameeyey.
Aad u weyn.
Shukubabu maanta meeshii uu wax ka jiro, ana weligeed waa ka jiro. Wax u baahanaya malaha.
Aad u weyn. Thank you so much. Okay, filimaanta aad ka soo muuqatay magacyadooda ama ma noogu tataaban kartaa?
Wallaahi ni way badan yihiin. Maanta inta film aan sameeyay aan ku tirinayaa ni 100 way gaarayaan. Markii laga tago filmaanta yararka Soomaalida iyo yararka, markii laga tago, filimkii ugu weyn maanta aanan ku faani karo aniga aan sameeyey, adiga waa taqaanaa. Macquul.
Watu Wote.
Bala socota.
Ha, Watu Wote.
Yes. Ha, film yiraahdo Hollywood Watu Wote, qofkii ku qoro Googlaha ama YouTube-ka Watu Wote uu ka arkayaa. Filimkaas aniga maanta ani haddaan dhihi karo xawaanta waa ku faanaysaa. Way jiraan kuwa ani aan qoro, ani aan sameeyey iyo kuwa ani aan jilay, laakiin maanta filimkan ku faani karo. Waan is dhihi karo maanta International eh.
International ah.
Watu Wote waay filimkaas.
Wow, Maasha Allah. Okay, noloshaada kaleeta caadiga ah iyo noloshaada marka aad cameraman aad tahay, sidee u kala manage karaysaa, maadaama culeys badan uu ku saaran yahay, editingku adiga ku sugaayo, farsamadii adiga ku sugayso, wax walba ay adiga ku sugaayo, culeysaadka inta ugu badan?
Niyo midda kaamirada iyo nolosheeda, niyo marba ii fudataa, marna way adkaataa. Mar mar weliba gurigeyga anoo jooga waxaa igu dhacdo inuu dimashada igu xanaaqdo, ayadoo xanaaq sax iga marto, haddaa biyo weydiista lii keen waayo. Waxaa leeyahay, maxaa markaan dhigdiyo, maxaa dhacay, maxaa koo dhaca, maxaa dhibkaa weydiiya, maxaa dhacaya, maxaa xanaaqa, maxaa sameeyey? Waxaa leeyahay, guriga saaga ka baxday, shaqa aada waa imaatay, laabtoga la fadhiisatay, xataa nima dhihinaysaa tahay. Intaas waxaa keenayo bal berri markaad noqonayso Ilaah ku gaarsiiyo adoo muuqaalo gacanta ku haya ku laabanne, niyo iska samee. Intaas isleeyahay dadaal oo bariiska iyo caanaha buri, ma mar xoga buuqan galaa, ma marna Ilaahay waa ii fududeeya, alxamdulilah, dhib ma arko.
Maasha Allah. Okay, maxaa kugu caqabada ugu weyneed aad ka kulantay, aad kala kulantay cameramanimada, maxay ahayd?
Niyo horta Ilaahay baa ii saqiray, wax aan kala kulmay weli ma arkin, sababtoo ah
Micnaha hata aad banaanku wax ku duubaya laguma foodan?
Foodo micnaha shakhsi mise si kale micnaha?
Shaksi ama dowladda ama waxay ahaataba.
Niyahow, Xamar ay ku dhacday. Xamar aa mar laygu foodeeyey. Ani kelima ahna, weliba aniga Kaafi Cabdiguro ahayn, Shibis xaafad anoo duubeyno, afartan afar ges laga istaagay, qolo dharcade waa noola yeeray, adi kaamirada gaariga fuul. Waxaan isir bas waa nafta maanta kugu dambeysa, wallahi na been sheegin, nafta maanta kugu dambeysa. Naxtin ninka gaari markaa ful wuxuu dhalinyaro ah, wuxuu nin wax kaama rabo, muuqaalada aad duubtay bas delete ku qabo. Anuu og inaan delete gareeyo, weliba aan soo ceshan karo oo recovery ku samayn karo ogahay, ma soo celin. Waxaan duuma tiraha wax kale maa laga yiraa, ma yahay, waa qabtay asoo arkaya midig famaha ku qabtay, wal maxaa ma arkaysaa? Ma yahay, oo maasan tahay ee wax kaliya shtaan dhahay, qalad maan leeyahay? Maya. Dacwo maan leeyahay qabaa? Maya. Station maan leeyahay? Maya. Waayo haddana wax u badan maxaa samayn karaa? Degmada tag, warqad soo goos, fasaxa tahay. Laakiin halkaas maalin ay ugu darnayd nolosheeda, kaamira anoo duubaayo liidhaho adeer ha gaariga fuul, wadnaha Ilaah baa oga maasaa noqdaan.
Arrimo noocaas Maasha Allah. Heer noocee jeceshahay inaad ka gaartid?
Niyahow, bahashan aan madow sama horteeda taalo. Niyo bahashan wallaahi ina been ku sheegin, heerka laga gaaro heerka ugu fiican inaan gaaraan jeclahay. Walow ee waalidkayga aysan jecleen, haddana liiga leexanaa biil buu ka raadsadaa, laakiin wallaahi waxaan jeclay meesha ugu fiican inaan ka gaaro.
Maasha Allah.
Qof Soomaali mugdhiigi, laakiin qof bini aadan kaamira duubo heerkuu ka gaaro inaan gaaraan jeclaa, ugu fiican laga gaaro.
Maasha Allah, aad iyo aad Ilaahay ha kuu sakhiro.
Insha Allah.
Safarkan Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Amiin.
Waa ogahay qof walbi oo horumar sameeyo wuxuu la soo kulmay caqabadooyin fara badan, safarkana wuu dheer yahay. Soo marka Ilaahay ha kuu fududeeyo walaalkay, hamiga aad leedahay Ilaahay ha ku gaarsiiy. Marnaba waxaan ku leeyahay ha qalbi jabin, waad samayn kartaa. Ninkaasi oo maanta oo la leeyahay hebel waa cameraman khatar oo caalamka laga yaqaano, 9 bilood ayuu ku dhashay.
Waxba ima dheero.
Waxba kuma dheero.
Weli aan 10 iyo qaraac ku dhashay.
10 iyo qaraac adaa waa ka dheeraysidee. So marka waxba kuma dheero. Waxaa ku leeyahay you can do.
Insha Allah.
Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Howshaadana insha Allah Soomaalida idil waa ku qanacsata, anaa ka kowe waa ku qancaa howlaha aad qabatid, waa ku qancaa. Sidaas oo kaleeta aa aaminsanahay Soomaali kaleeta oo fanka ama kaamira wax ka yaqaanaan inay ku qancaan.
Haddii caaw aan beri Ilaahay ama Ilaahay wax ma keenata wax i gaaraan, sababtoo iga badbadi baashade.
Maasha Allah.
Midaan ku leeyahay, Shukubaabo magacan shalay maanta musa bilaabanin. Hada saaxiibkayga inay sii socoto ma ogiye, marnaba gadaal ha fiirin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana igu ogtahay hadalkaasi.
Insha Allah, aniga kelima adig keli kuma qof walba waan dhahaa inaa hore u socoto ma ogiye, inta wixii kaaga dhaco barada hore soo marsa, fiir, iska sii leexi, gadaal ha sii jeesanataa. Jugtii laga sii baraa intii ma maxarta aadamiya laba saaxiibay sii socole barada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Shukubaab Waxaan rabaa insha Allah in dee filimka hadda uu soo wado la yiraahdo muxuu ahaa Barqad magaciisa Ayaanle in laga baxo.
Ayaanle.
Waxaan rajeynayaa Soomaalida ay Hollywoodka qabsato.
Insha Allah waa sameynaynaa, weliba waa u dhadhownaya hadda.
Hollywoodka waxaan rabaa yaa waa Soomaali, waa intee Afrika ka imaada, Soomaali waa Soomaali waa inta la barada oo saan loo kala leexda karo.
Runtii hadda waa u dhadhownahay. Horaan waxaan lahayn saddex ama labo, afar, intaas bas inaan ku dhex lahayn.
Afar ahayn, Barqad iyo Faisal iyo Barqadka yariiska iyo wiilka Abdiraxmaan laha maqan.
Mahad, Mahad.
Mahad baa lahaa. Walow ana farxad ay tahay aan ka faa'iidaysta aan la kulmay Barqadka yariiska, laba Barqad mid mid ka yar iyo Faisal.
Barqa Cabdiraxmaan iyo Faisal.
Yes. Aad baan inta salaamay dadka saaxiibta.
Maasha Allah. Marka maanta waa soo badanay saas dhihi karo. Waxaa jirta gabdho la garanaynin oo laakiin aniga aan garanayo qofka jilaaga oo xooga saara inuu yaqaano gabdho oo waxaa jirta Soomaali oo international ka soo muuqdo.
Waxaa jirta wiilal fara badan oo internationalka kasoo muuqdo, wiilal UK joogaana jirto ayagana oo filmaanta waaweynka sameeyaan, kuwo Bollywoodka kasoo muuqdaa jiro. So marka hadda Soomaali way horumar fiican ay sameynaysaa qaabka dhanka filmaanta.
Islii baan ugu yartahay. Soomaali maadi kartaa.
Soomaali waa tagaynaa, meel la reebays ma laha, qof waliba asoo ogeyna guriga.
Qof walba caan intuu joogo, intuu meesha uu joogo, wadan walba uu joogo, qof walba oo caan. Anaga xogaa African askana sharci ma wadano, waa soconina.
Waa tagaynaa.
Dhulka shallah qabujiya shaqlana.
Baabarayna, maasha Allah.
Marka dhamaan saxaabta aad ayaan salaameynaa. Aniga Shibdoon waxaan idin leeyahay channelka subscribe, like, share sintii loo
Qaaliga ah, bahdaasaa ujeedeen waa bahda Ismadhaanta, saa wada taqaanaan. Haddana waxaan joognaa guntigii gunaanadka barnaamijkeena Ismadhaanta. Runtii maanta waxaan ka soo qaaday in aan qalbiga ay ii dhisaan wada shaqeyntooda. Waxaa sii raacsan qaabka ay united u yihiin, qaabka ay wadajir wax ugu qabsadaan. Wadajirka la sheegaya ma ahan inaad shaqada bes aad wax ku wada qabsataan. Wadajir, qaabka ay wadajir ay ku wada nool yihiin, qaabka ay wadajir wax u wada qabsadaan, qaabka ay micnaha hataa micnaha ay iskaga caawiyaan jikada. Ismadhaanta saa ujeedaan, gabdho fara badan ayaa kasoo muuqday channeladooda, balse ma ahan laazim xilli waliba ah in jikada lagu qoro gabdhaha. Ragga Soomaaliyeed waxaan filayaa in ay midaan example idiin qaadato. Qofka aad guriga kula nooshahay waxaa loo baahan yahay inaad marmar jikada aad ka caawin kartid ama wax walbaba aad la qaban kartid. Runtii kooxdan waa kooxan aad iyo aad uga farxay, soo dhaweyntoodana ay ahayd soo dhaweyn aad iyo aad u qanacsan. Barnaamijkan insha Allah waa sii wadi doonaa inaan dadka aad jeceshihiin oo Nairobi ku nool inaan soo booqano. Marka dalabka waa xaggiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa one and the only Iskirikiki boom ashkubaba inta channelkaas haddaa ku cusub tahana subscribe noo saar. Thank you.